Waxaa maantay hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo maantay booqasho ku yimid hoggaanka baarista dembiyada ayaa u kuurgulayay xaaladaha uu ku shaqeeyo hoggaanka baarista dembiyada, bacdama ciidanka hoggaanka baarista dembiyada ee CID sidoo kaleetona uu yahay Polizia Giudiziaria ama booliiska garsoorka u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo booqanayay hoggaanka baarista dembiyada ayaa si gaar ah waxay booqashadiisu ku tacalluqday waaxda forensicska ama baarista cilmiyeysan ee forensic baaristiisa ah, taas oo wasiirku ugu kuurgelayay sida forensicga loo baarayay kiisaska iyo dhacdooyinka dalka ka dhaca, gaar ahaan kiisaska ama dhacdooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la macaamilay ee qaybta forensicga ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqday qaybta forensicga ee hoos yimaadaan qaybta chemistryga, biologyga, qaybta ballisticga oo qaabilsan baarista iyo dabagalka hubka, qaybta faraha iyo identificationka lagu caddeeyo faraha ama hadday noqon lahayd la tuhunsanayaasha ama eedaysanayaasha. Sidaas si la eg wasiirku wuxuu soo kormeeray qaybta baarista dembiyada, dhismayaal cusub oo dhowaan xarigga laga jari doono loo sameeyey qaybta xabsi ku-haynta ee qaybta baarista dembiyada, hoggaanka baarista dembiyada, xafiisyada qaybta baarista oo wasaaradda cadaaladdu ay aad muhiimad gooniya u leh, bacdamaa cadaaladdu ay ka bilaabato Polizia Giudiziaria, saldhigyada booliiska iyo hoggaanka baarista dembiyada oo ah booliiska garsoorka u qaabilsan cadaalad marinta eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha ee cadaaladooda ay helaan. Maanta maalin weyn bay u ahayd taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka oo la socday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. Sidoo kaleeto waxaa isna saraakiil kale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, Mudane Yuusuf, ayaa isna sidoo kaleeto wafdiga ka mid ahaa loogu kurgulayey xaaladaha hoggaanka baarista dembiyada uu ku shaqeeyo, qaybta baarista cilmiyeysan ee DNA da baarta iyo qaybta baarista dembiyada oo iyadana ay dhowaan dhismayaal loo sameeyey xabsiga iyo qaybaheeda kaleeto. Waxay uga dhigan tahay ciidanka booliiska Soomaalida hoggaanka baarista dembiyadaba in iskaashi wanaagsan ay la yeesho guud ahaan bahda cadaaladda oo wasaaradda cadaaladdu ay ugu horreyso, taasoo aan rajaynayno in hanaqaad fiican la samayn doono dhanka cadaaladda dalka o dhan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.